Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Marka maxaa ka cusub heshiiska cusub Chelsea Moisés Caicedo? Arteta oo loo sheegay isbuucan meeshuu ku dili karo Pep Guardiola, Camavinga oo ugu dambeyn raaligeli hadda naadiga Madrid, walaa jamaahiirtooda walaa xidigooda. Maxaa ka cusub kooxaha Bayern, walaa Liverpool, walaa Man City, walaa Manchester? War saaxiibay, sawir saara leegta nigiloobina ilaa sheerta. Ma jimca waaye, waa maalintii nabigeena salawaatullaahi wa askaa tasliimaat caleyh u dhahay: qofkii u soo gashaa maalin jimco ah oo qubeysto oo barafuun ama catar u yala marsado, ka baara qaanadiisa ama boorso ama suuq ka baaro, laba shay ugu fiican maryihiisa gashto, tago masaajidka, dadka aan ka boodboodin, u fariisi saaniya, khudbada ku dhegeysta aamusnaan, asoo geesaha fiirfiir ku mashquulin, tukado intuu Ilaahay u qadaray, wuxuu yahay kafaara limaa baynaha wa bayna jumcatihimaa, qof Ilaahay la galay kafaara gud jimcihii hore iyo jimcahani. Qofkii tago 2 saaca ka hor jimcada tago, wuxuu la mid yahay qof bixiyey neef geela. Neef geelka waxa weydiisaa xoolaqsa weydii, dadka dhaqda xoolaha weydii, neef geela maa goysa, neef geela maa awoodaa? Keliya saacad ka hor ama 2 saaca ka hor khudbada inaad tagto masaajidka ayaa waxaa ku sadaqaysatay, adiga waxaa la mid tahay qof bixiyey neef geela. Bal qiyaas, qubeyska adigu ku fiican yahay, carfinta adiga ku fiican tahay. Haddii maanta lagu dhaho waxaa la kulmaysaa madaxweyne ama waxaa la kulmaysaa ra-iisul wasaare ama waxaa la kulmaysaa qolo kambaniya oo shaqo ku siinayso, adaa waxaa dhahaysaa suud maa xirtaa, jaakad maa xirtaa, futshaari maa xirtaa, tintaa jaranaya, haddaa gar leedahay garkaa habaysanaya. Maxaa yeelay waxaa la kulmi rabaa madaxweyne, waxaa la kulmi rabaa ra-iisul wasaare ama waxaa la kulmi rabaa qolo kambaniya. Bal qiyaas, addoonkii Ilaahay abuurtay aa isku diyaarisay inaad u tagto adoo suuraddaada qurux badan tahay, Ilaahaygii ku uuntay oo ku dhahay iscarfi oo qubeyso oo maryaa kuu fiican gasho, tag masaajidka 2 saac ka hor ama saacad ka hor, waxaa ilagalaysaa kafaara gud jimcihii hor jimcahana. Ciyaar maaha. Adduunyada midig ku haysto, aakhiro aakhiro midig ku hayso, adduunyo bidix ku hayso. Ma lagu dhahayo ha shaqaysanin, ma lagu dhahayo beeraha tabcanin, ma lagu dhahayo ha dhididin, ma lagu dhahayo wax kastaa ku shaqaysan karta ku shaqaysanin. Waxuu leeyahay shaqo micnaha adduunyada bidix ku hayso, aakhirana midig ku hayso. Maxaa yeelay adduunka waxaa joogo Ilaahay, aakhirna waa jooga Ilaahay. Si u joogo adduunyo uu aakhir u joogaa. Waatuu leeyahay leyla nahaaran. Haddii kuwaana qaadan lahaayeen gaalada, waxay kuwaana qaadan lahaayeen saa u kala bedelaayo habeenkii maalinta. Haddii maantay aad ku nal aasha damalcadey, wax ma taraayaan, eber waay. 100 nal daar maalintii xabad ma taraayo, laakiin habeenkii waxaa u baahata macbal laambad laambad iyo faynuus faynuus iyo nal u baahan tahay bis habeenkii macbal waay. Maantana waa maanta nabiga u dhahay ha la badiyo saligeyga. Waantii nabigeena kor oo u yimaad saxaabigii Cabdalxa u yimaad, u dhahay: "Nabi Allow, wardigeyga saddex meel meel adigu ku siiyey." Uu nabigu ku dhahay: "Way fiican tahay, balse ka sii badi." Uu kadib ku dhahay: "Nabi Allow, wardigeyga laba meel meelaa kaa dhigay." Uu yidhi: "Way saxan tahay, waa saxan tahay, waxaa ka sii fiican inaad sii badiso." Uu kadib ku dhahay: "Nabi Allow, wardiga unada kaa dhigay." Uu yidhi: "Waa saxan tahay." Micnaha maanta oo jimco ah way ka sii fiican tahay in la sii badiyo nabiga lusaliyo, lagu wardiyo, lagu tasbiixsadaba ay kasoo fiican tahay mar kastaba. Saaxiib sheekh miyihi aniga afarta culum soo dhegeysta waaye. Haddaan ahayn kiina igu doqonsan, kiina niigu aqliga yar, kiina niigu damiinsan, kiina u dulaysan, midi ka aqoon badni, midi ka cilmi badni, laakiin waxaas dhahaa mararka qaar waxaas dhahaa way fiican tahay inaad afarta xabo culamada kasoo dhegeysadaba. Haddaynu ku bilaawno Chelsea heshiis cusub Moisés Caicedo. Chelsea sida loo soo galay Enzo iyo loo soo galay Cole Palmer iyo waxay daafic ku jiraanba. Cole Palmer luuqa lagu jiraa Manchester, Enzo luuqa lagu jiraa Madrid. Hadda maanta waxay dhaheenba heshiiska usii kordhinaynaa Moisés Caicedo. Meeqaa la sii gaarsiiyey? 7 sano. Shan leema heeno laba soo bisa. Waxay taagan yihiinba kan yuu bixinba. Waa isbuucan dhahayaba, rusta dhahayaba, hadduusan ahayn mid kamida kuwa ugu fiican, wuxuuba yahaba kan ugu fiican qadka dhexe weligii aan arkaba ani. Blue waxay taagan tahay hadda mushaarka waxaa lagu daraa gunooyin, waxaa lagu siinayaa heshiis cusub.
Muuse waxaa la gaarsiiyey 2033 la gaarsiiyey heshiiskaba. Micnaha waxaa waaye sinaha nooga bixi waayaba. Muuse sinaha nooga bixin nadiig blue. Waa tu dhahaa xitaa inta waxaa ku noqdo legend Chelsea. Waxaa la sheegay Birtole liidhaho ninkaas wuxuu ahaa Muuse waqti badan joogay naadiga blue, haddana wuxuu ka mid yahay kabtanada blueba. In hadda la dhaho Chelsea waxay sii ceshanaysaa Muuse keesee dhax kale mahaba. Cabsiya ku jirto oo Cole Palmer, cabsiya ku jirto oo Enzo ah, xitaa cabsiya ku jirta Enzo oo xitaa ah Muuse oo Madrid way xiisanaysaa. Laakiin hadda waxa leeyahay waxaa Real sii arki waano inay xitaa sii ceshanay wax ka sii xanay asiisanaba. Dhinac kaleeto Camavinga waa isbuucan Real soo reebay Champions League, roso uu qaatay ka baxay. Hana iloobinkan waa marka labaad waaye wuxuu ku sameeyey classic inuu kubad tuura dhumiyo, roso la siiyo. Isbuucanna Champions League xitaa waa ilaa xitaa ciyaarta waxaa dilay roosada uu qaatay Camavinga waa Arbeloa. Waa tuu xitaa ciyaarta waxay dhamaatay markuu roso qaatay Arbeloa, markii roso qaatay Camavinga. Marka wuxuu taagan yahaaba ciyaaraale haada waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda, waxaan qaadanayaa eedda, waxaan ragelisiinayaa kooxdeyda, saaxiibadii iyo jamaahiirtaba. Hala Madrid caanay ku yihiinba hala Madrid. Wuxuu leeyahaba waxaan qaadanaya leeyahaba wax kastoo mas-uuliyadda oo asbuucan aa geystay ma aheen wax fiican, balse way ka timaadaa kubadda cagta. Hadda waxaa leeyahay raali ahaada oo waxaa leeyahay waa mahadsan tihiin. Ani waxaan ahay Madridisti, waxaan raaligelinayaa saaxiibadeeda kooxda, maana u qalmin wala jamaahiirta wala macalinka. Xitaa hadda waxaa leeyahay meeshan waxaa ku lamaatay in la bur karo Arbeloa, laakiin isaga waxaa taageersan ciyaarta Madrid. Real xidigooda waa aaminsan yihiin. Waatuu dhahay Vinicius ilaa uu dhanbaxayay waa si ciyaarsiinayaa. Jude hadduu kuu jiro garoonka guulaa rajeynaysaa. Mbappe la-aanti goob dhalinaba hadda kana xutanyaaba raaligelinaa wadaa ira lahadaba. Dhinac kaleeto Mbappe asagoo kaar jabri wuxuu yaaba hadda goob hore Champions League, micnaha soo kaar jabri wuxuu yaaba ninka hoggaaminaya goolalta siiska Champions League, wuxuu ku haystay 10. Hana iloobin in la gaaro 15 shan gool la gaaro. Hore waxa u sameeyeen arnayka Barcelona, waxaa sameeyey Benzema oo ahaayeen Madrid iyo ninkan soo maray Bayern Barcelona. Hadda wuxuu ku haray 15, laakiin ninka haysto hal season 17 gool Cristiano Ronaldo keliya waay. War Real suu u baxa Ronaldo xitaa xidig loo gaar lahaa hal season ilgar 7 goolba. Marka wuxuu haystaa 15 gool haystaa, laba tahay harkina haysto harkii uu sii ciyaarooyaa. PSG ma ka xaray doonaa? Afarey gool u qaato, gool u qaato. Gordon 10 uu ku haray, Alvarez 9 uu taagan yahay oo asama harin, Erling Haaland 8 ku haraba. Dhinac kaleeto xidiga isku haysteen kooxaha Manchester, Man City, Arsenal ku jirto walaa Madrid, Ederson asbuuca laga waayay Nottingham Forest xalay kulka Nottingham Forest ay badinayeenba FC Porto. Isbuucan waxaa geeritay hooyadiisa geeritay oo lagu magacaabo Helen. Yarka wuxuu ahaa midaana ciyaarin Nottingham Forest, waa la fasaxay, laakiin waxaa la yaabay xidigan waxaa isku sii haystaan kooxaha City iyo Manchester. Macnaa waxay yihiin laba koox ugu sii gacaroon kooxaha Madrid iyo Arsenal, ayagu way xiiseynayaan. Laakiin waxa la yaabay wixii loo xiiba labada kooxood oo soo bandhigeen rufumiye urubna Ederson waana xitaa maana uga sii gacan sarayso naadiga Man City. Xaala wuxuu xidig mid laga waayey garoonka kooxiisaba, maadaama isbuucan ay goorto hooyadiisa geeriyootay. Xidig waxaa la fasax leeyahay, laakiin waxa xidiga weli waxay yihiin kuwo baadigoobayaan kooxaha Manchester iyo naadiga Man City. Dhinac kaleeto saxiixii saddexaad ee ugu qaasay Liverpool ugu qaalisanaa asbuuc dhaawacmay oo ahaa Hugo Ekitike, balse waxaa fahmay saxiixii ugu qaalisay Liverpool ugu qaalisanaa ee Isaaq. Dhaawacoole ayaa fahmi karo ama yaqaano dhaawaco kaleeto oo Isaaqa. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay xitaa hadda wax xanuun badan, maxaa yeelay ma la qorsheenin mana ku dhicin qorshe nuucaanaba, laakiin wuxuu iloobay qorshe Ilaahay. Adiga balanaa wadaa, qorshaa dejinaysaa, balanaa qaadaysaa, maalin hiblaayo, saacad hiblaayo, meel hiblaayo, laakiin meesha maxaa yaalo? Ti Ilaahay. Laakiin wuxuu sheegay inay ahayd wax xanuun badan in la maqlo ama la arko dhaawac Hugo Ekitike. No, wuxuu leeyahay no mundial. Riye kas xiddi waxaa waaye inuu ciyaaro mundiyaalka. In had la yidhaahdo 8 bil, 9 bil no World Cup waay, no World Cup, no World Cup waayeba. Wuxuu leeyahaaba waxaan u rajeynayaa caafimaad deg deg ah, waxaan u rajeynayaa nasiib fiican.
Waxaa rajeynayaa inuu soo laabto asoo inta ka xoog badanba, balse maku farxu leeyahaba dhaawac isbuuca soo gaaray Hugo Ekitike. Isagu wuxuu ahaa xidig fiican isu diyaarinayay mundiyaalka, jeclaa xidig walbaa jecel inuu aado mundiyaalka. Isaaqu aadaya mundiyaalka, waa soo baxeen Sweden, waa iska xaadireen u shaqeeyo Gyökeres. Dhinaca kaleeto, Arteta aan isbuucan loogu baaqay loona sheegay meeshuu ku dili karo naadiga Masri Pep Guardiola. Waxaa leeyahaba isticmaal Kai Havertz ee ha isticmaalin Gyökeres, maxaa yeelay Khusanov ma ku ficno kubadaha hawada. Keliya waxaa leeyahaba Khusanov wuxuu ku guuleystay lix leebis, halka uu khasaariyey 33% uu khasaariyey kubadaha hawadaba. Hadda waxaa leeyahay marka isticmaal Kayo ku fiican kubadaha hawada, hana iloobin markay timaado madax oo rumeece. War xitaa Bigaabi iyo Kaya ku fiicanba. Xalay waxaa arkaya xitaa Ayraad oo dhahayaba Arsenal tii hore maahan, bilaagu waxaa ahayd kuwa ku socdo yool fiican, laakiin hadda waa tiir dhigonaaba. Xitaa xalay Arsenal waxaa ka laabtay Gary Lineker oo dhahay haddii hadda lii dhaho yaa horyaalka qaadayo naadiga Man City, laakiin meesha wuxuu dhahay isbuucan dabaa wataa, dabkaa wataa, waa dagaalamayaa, waa soo dilay oo waa soo reebay Lisbon, waa ku darayaa naadiga Man City Resa Botiray. Marka hadda waxaa leeyahabaa waxaa haysta leeyahay xidig waxaa leeyahay ku fiican kubadaha hawada, waxay ayaga haystaana mid aan ku fiicnayn kubadaha hawada. Waayahana xitaa Arsenal wax ka gurto korooyiga. Hana iloobin in xalay inuu xalay ayada ka shakiya Arsenal uu ka shakiya wax kale mahaba. Arsenal waayahan tii hore maahan, haddii isbuucan badisana ayaa kaa horeeyo. Farqi noocaas waaba, farqi noocaas waayaba. Haddii isbuucan Arsenal badiso, Ayraad wuxuu leeyahay tii horaaka waay, Garad wuxuu leeyahay tii horaaka. Anaa dhahabe waayahan waa tiir dhigoonaa, waa sida hore ma nihinba. Haddaa laakiin saan xitaa ku badino, war xitaa hal goolo on goola, war xitaa hal goolo xitaa oo koorooyina haddii xitaa ku bas leeyahaba tii horaaka waayaba. Marka in waayahan Arsenal mucaaradayo ha u arkin in Arsenal lagu yeeli leebis. Maxay Arsenal waayahan maba adkaanusaba, hal kulna adkaatay five game. City yaa soo garaacday, Bournemouth garaacday, Southampton soo garaacday, hal Lisbon garaacnay, hal Lisbon bar soo galaba. Marka hadda ina aragto ayadoo Arsenal mucaaradayo ha u arkin in ku xumeyn leetahay bis ee kubadihiyaa naaqusay, kooradeena xitaa koora weynaba yahay. Haddii isbuuc Arsenal badasto, war Geerlinkaadku, war Ayaraado, Rio Ferdinando jiibka kuleeyinba horaagti Arsenal waaye, horaaka xoogga Arsenal waaye. Maxaa yeelay micnaha waxay u samaysan tahay kubadda u samaysan falaqeyn. Waan idin sheegay, waxaa dhahaa kubadda been lagama sheegi karo. Arsenal meesha jirta ognahay, dhibcida ognahay, kulmada u dambeysa ognahay, City yaa ognahay, arkaynaba. Haddii marka isbuucan la dilo Man City, wax kale ma lahayaba, horyaalkii Arsenal waayaba. Hadda arsii wadno, David Raya waxaa le wuxuu yahay hadda haddii labada kul socoto ee Atletico uu shabaq laashado, wuxuu ahaan doonaa goalkeeperkii ugu hore taariikhda hal xilli ciyaareed macnaa shabaq laashado 10 kale sameeyaba taariikhda waayaba. Wuxuu noqon doonaa xiddig goolhayii ugu horreeyey ee hal season diiwaan gashto 10 clean sheet oo Champions League. Historic waay. War ciddan waa lagu xal shala maxaa dhahayaba oo xal waxaa dhahayaba Arsenal hadda waxaa la taagan hal PSG, hal oo Bayern Munich iyo hal Atletico Madrid. Saddexda kooxood war tii lacal la qaado ma loo oonayo, ma loo farxaayo, ma la dhibsanaayo. Arsenal isbuucan Chelsea u socoto, u socoto, ja u socoto aa dhahayeenba halna ka badiyo. Maxaa dhacay? Arsenal ku adkeentay bis, Arsenal bis ku adkeey bis, wax kale ma raba. Keliya waxaa raba Arsenal in lagu adkay horaa qaadin. Annaga xitaa aweenu Champions League warab boos u cararaysiin, waa socotiin, ja-aa rabtiin, afartaa rabtiin, shantaa rabtiin. Haye, marka hadda marka in lagu dhaho historical u socdaa, dagaal kale waa ha shabaqaa la gaaro, xitaa laba hataa ha ku badiyaan, xitaa hal xabata ha iska xareeyaan. Micnaha waxaa laga dagaalama xitaa inuu sameeyo rikoor leebsadi labada hadduu ilaa shabaq ilaashado, wuxuu ahaan doonaa goalkeeperkii ugu horreeyay hal season haddana samaysto 10 clean sheet. Kubad ma dhicin majaade jadabka dhicinba. Waa suu kale, waa suu doonaa Raya iyo Rayana Haddaa idhaahdo Raya goalkeeper ma waxaa kuleeyahay indhaha waa indhaha isku tamaan, indhama lihidba, indhama lihidba adi. War mucaarad ahaaw Raya haddaa idhaahdo goalkeeper ma ahan, haddana wuxuu yahay kan ugu fiican qaaradda Yurub. Shanta kursi kala ma jiro hadda goalkeeper ka fiicanba. Ugu dambeyn Bayer 11 waxay soo maray Leroy Sané iyo Gnabry iyo Botman ayaa soo mareenba. Haddana Olise, Harry Kane, Diaz adaa qancayaba. Weerarkii hore ee Bayer ee 2 sano ka hor iyo kuwa hadda waa Gnabry iyo Leroy Sané. Ma magacaas jira xaabsan ma jirin be. Freiburg ku ordays, Hertha Berlin iyo Union Berlin iyo ya ay ku carayeenba iyo Hamburg iyo haddana Diaz, Olise, Harry Kane 46 gool, Olise 20 gool oo nadiifa, 26 kula caawina. Waaba hadda leeyahay wuxuu yahay mid u socdaba, u socda, u sharxanba Ballon d'Or-ahaba. Saaka waxaa dhahay isla waxaa hoos u dhacay guulada Ballon d'Or-aha xidigaha Mbappe walaa Vinicius walaa Lamine Yamal. Waxaa sare u kacay Harry Kane. Olise ku jiro meelaha Rice soo galaayo, Rice meelaha ku jiro Arsenal waay, Atletico shaqa ku lahan waa Bayer iyo Cismaan Kvaratskhelia ha ku jiro. Marka hadda waxaa leeyahay, waxayna leeyahay kuwo season 2 season kale ahayna leeyahay keliya Gnabry iyo Leroy Sané bis oo kuwa Jarmalka dilaayeenba. Haddana ayagaaba sii marayaba 143 gool sii marayaba. Warsaa saxibinta fi gubinaya wax sportska yimaadano galabtii saxib insha Allah.